Waxaan ku dhawaaqaynaa guddiga guurtada ee Jubbooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbooyinka. Si dab ah masiirka Jubbaland inaan u istaagnay iyo dhisidda dowlad cusub oo Jubbaland ah. Axmed inuusan madaxweyne ahayn aad dareensanaataan shacabkiina Jubbooyinka. Guddiga doorashooyinkana aan kaga dhawaaqayno caasimadda dalka Kenya, halkaana tartan wanaagsan oo free and fair ah kaga dhici doono heerka madaxweyne ee maamul goboleedka cusub ee dowladda Jubbaland. Waa madaxweynihii uu sharci xumaa oo dictatori ah oo jabhad ah, wanaagga iyo dastuurka Jubbalandna jebiyey. Dowlad cusub lagu midaysan yahayna aan ku dhisi doonno caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dariskeenna waxay qabatana aan ognahay. Wejigii labaad oo waxaan u dhaqaaqaynaa sidii ciidamadii aan waagii hore ugu xaraynay Kamaanga, dagaalkii wejigii labaad ee Kamaanga 23da bishii 8aad Augosto 2024, madaxweynihii hogaamin lahaa ilaa 2029ka ee Jubbooyinka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhammaan xildhibaanada Jubbaland iyo golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland ee wasiirada ee kabinetka u noqon lahaa Jubbaland inay waajibaadkooda dareemaan, dhalinyarada fadhiga laga kaco, dhammaan ciidamada aan xaraynay macawiisleyda sida dhabta ahna aan u dhaqaajin doonno. Shacabkana waxaan u ballan qaadaynaa in ciidamadaas ay gacanta ku soo celin doonaan dhammaan deegaanada maqan, insha Allah. Wejigii labaad ee Kamanga, dowlad cusubna Jubbaland aan kaga dhawaaqi doona caasimadda dalka Kenya, annagoo isku duuban, midaysan, dhammaan beelihii u dhashay saddexda gobol ee Jubbooyinka. Hor 13 sano laba degmo nin fadhiyey xil uma harin, taa inay dareensanaadaan. Dalkana inaan xoreyno, dowlad cusubna aan ku dhisno caasimadda dalka Kenya. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka aan garaadka guud u ahay ee deegaanada Jubbooyinka, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xiga, maanta qodobo dhab ah oo wanaagsan horumarka Jubbooyinka si dhaba aan kaga hadlayo. Qodobka koowaad, waxaan u sheegayaa shacabka Jubbooyinka, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Jubbaland dastuuri ah uu sharci ku joogo ma jiro, madaxweynena uma aha dowlad goboleedka ee Jubbaland, inay ogaadaan, waayo wuxuu jebiyey 120 maalmood ka hor in dastuurka Jubbaland sida wanaagsan iyo horumarka iyo daldhiska iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed iyo kan maamul goboleed inuu jebiyey, uusan magacaabin guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Marka ma aha madaxweyne Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed taa inay ka dhereysanaadaan. Marka koowaad, qodobkii dastuuriga ahaa ee madaxweynenimada uu ku ahaa inuu jebiyey, maanta madaxweyne uma aha. Annaga haddaan dhaqanka guud nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiga guurtada ee Jubbooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbooyinka. Dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada Jubbooyinka iyo culimo owdiinka waxaan ugu baaqayaa dhammaan iyo siyaasiyiinta midowda musharaxiinta ah ee madaxweyneyaalka midowda musharaxiinta ee Jubbaland inay soo diyaargaroobaan, kuna soo diyaargaroobaan sida ugu dhaqsaha badan, muddo 15 maalmood gudahooda inay ku yimaadaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, si waajibaadkii nooga saarnaa Jubbooyinka iyo wanaagga horumarka iyo derisnimada labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya, wanaagga iyo waxqabsiga iyo ganacsiga, horumarka dhabta ah iyo wax ka qabashada argagixisada Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada inaan u diyaargarownay. Dhammaan jiilka dhalinyarada ee Jubbooyinka ay og yihiin horumarka Jubbaland, in Axmed uu ahaa madaxweyne aan u qalmin Jubbooyinka, laba degmo fadhiyey, Afmadow iyo Kismaayo, aad ogtihiin. Maantana inuu ku kalifay 1960kii degmadii qaadatay ee Afmadow in ardadeedii ay imtixaanka ku qaataan tuulo Dhoobley ah, si sharci aana ahayn, si dastuuriya aana dhigayn. Dhibaatadaasna uu ugu talagalay dhaqaale urursi ardadaas, dhaqaalihii ay ku tegayaan iyo gawaarida ay ku gudbayaan, iyagoo dhexmaraya dhibaato badan iyo Shabaab, qaarkoodna imtixaanka ay u fariisan ee sanadeedka. Taa inay ogaadaan ayna ku kalifeen maamulka Jubbaland oo qaldan ragaadiyey horumarka Jubbooyinka. Annagana aan u tallaabo qaadayno dhisidda Jubbaland cusub si uu ugu soo baxo madaxweyne ka khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaam, si dalka aan u horumarino, waajibaadka naga saarnaana iskaashi dhab ahna aan u samayno dhammaan maamul goboleedyada dariskeenna ah.
Wanaagna aan ugu tegi doono qaarkood horena aan ugu tegay aad ogtihiin. Si dab ah masiirka Jubbaland inaan u istaagnay iyo dhisidda dowlad cusub oo Jubbaland ah. Axmed inuusan madaxweyne ahayn aad dareensanaataan shacabkiina Jubbooyinka. Guddiga doorashooyinkana aan kaga dhawaaqayno caasimadda dalka Kenya, halkaana tartan wanaagsan oo free and fair ah kaga dhici doono heerka madaxweyne ee maamul goboleedka cusub ee dowladda Jubbaland 23-da bishii sideedaad Augusto 2024, madaxweynihii hogaamin lahaa ilaa 2029-ka ee Jubbooyinka hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waa jugjug meeshaa joog le maa lagu jiraa Soomaaliya.
Kii Ilaahay u qorana uu ku soo bixi doona dhammaan musharaxiinta inta ka maqan caasimadda Nairobi. Ilaa waxaad qabtaan fursad muddo 15 maalmood ah inta aan ka dhisayno guddiga doorashooyinka iyo guurtada sida dhabta ah u howlgeli lahayd iyo wanaaggii, maadaama aan diyaarinay dhammaan saraakiisheenna iyo saraakiil xigeenadeena ee macawiisleyda ciidamada sida dhabta ah dhallinyarada jiilka cusub ee Jubbaland xoreynteeda u dhaqaaqi doona caasimadda gobolkii Jubbada Dhexe, uusan marna ka arrimin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam ee caasimaddii Jubbaland ahayd ee Bu'aale. Waa madaxweynihii dunida caalamka oo dhan, international community, info UN, European Union and African Union, laba degmo ay madaxweyne ugu aqoonsanaayeen, waktigana uu ka dhacay isagoon ka arrimin caasimadii gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar, degmada Badhaadhe, dhammaan isagoon gacantiisa ku jirin. Waa madaxweynihii uu sharci xumaa oo dictatori ah oo jabhad ah, wanaagga iyo dastuurka Jubbalandna jabiyey. Dowlad cusub lagu midaysan yahayna aan ku dhisi doonno caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dariskeenna waxay qabatana aan ognahay. Wejigii labaad oo waxaan u dhaqaaqaynaa sidii ciidamadii aan waagii hore ugu xaraynay Kamaanga, dagaalkii wejigii labaad ee Kamaanga inaan u dhaqaaqayno xoreynta deegaanada, waxqabsiga, horumarka dhallinyarada jiilka wax bartay, waajibaadka ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan dhammaan xildhibaanada Jubbaland iyo golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland ee wasiirada ee kabinetka u noqon lahaa Jubbaland, inay waajibaadkooda dareemaan, dhallinyarada fadhiga laga kaco, dhammaan ciidamada aan xaraynay macawiisleyda sida.